Akhlaaqda wanaagsan aaqiray wax kuu tare. Waxa waaye afkaa i furan looma hadlo, afkaa i qoyan looma hadlo. Dadka Soomaaliyeedoo inta igu diir ah oo Hawiye weyne ah, waxaan idin leeyahay aqliga soo celiya, soo celiya. 2022da lagu jiraa. Ninkan miino dhul lagu aasayo la go'day, wax oo dhulka ay ku duugeen masiibooyinkaas waaye. Dulligii afka duubtay, dulligii afka duubtayoo waa inoo dagaal. Dulligii afka duubtayoo waa inoo dagaal. Dabkii aad nagu shidana waa lagugu dubaa. Ballan waaye, dulligii afka duubtayoo qofaan maalinteeda aanan dhimanaynin ma laha. Maalinteeda maalin ah aan ahayn ma dhimanayo. Abwaanad baanahay, 100 buraan buraan kaa sameeyey. Dulligii afka duubtayo waxa waaye waa lagu baabi'inayaa. Meeshaad ka timid iyo buurihi Afghanistana lagu celinayaa iyo Bakistan meeshaad ka timid, qandha marya dheere. Waxa waaye geesigan gibilkayga ku yaalo.
Adoo luu fasixin haddaad dagaal iska geshid, wuxuu yidhi maxaa la mas-uul darro iyo
Queen degan soo qabo, anaa u degaaye hoosa ku joogayaa.
wuxuu yidhi
Queen degan soo qabo.
Diyaar waa, diyaar waa. Ay listii soo qabso insha Allahu tacaala kusoo qabana listii soo qabso.
Shiraa jira marka shirkaasaa kasoo dambeeya.
Maya horta kuwaan kuwaan waa in laga kuwaan waa in lagu jihaadaa, wallaahi bilaa kuwaan waa in lagu jihaadaa.
Marka insha Allah berri shirka dhacaa ka soo baxaa.
Ma fahamtay?
Wallahi naf ma lahan, Sacdiyo. In adeer naf ma wallahi naf ma lahan waa u dhamaatay
Kuwaan male, kuwaan waa in lagu jihaadaa. Kuwaan maalin Ilaahay keen ummadda dhammaynaya, saqiiraha dhammaynaya, haa, iyo maarata haliyayaasha iyo sabneema, kuwaan waa in lagu jihaadaa.
Xasan Sheekh waa ka go'an tahay 4tan sano inuu nadiifiyo maaragtay. Xasan Sheekh waa ka go'anta inuu kuwaan cirib jaro.
See u bilaabato waaye, see u bilaabato waaye, mana joogsanaysa insha Allahu tacaala. Dadkan waxaa waaye meelay u jeesteen maasha Allah jihaad.
Horta hadda waxaa la Samiro Hadda waxaa li wiilkan hadda dhinta, Allah u naxariista, Farxaan iyo maarata Odawaaye lacag badan dul dhigeen, ma fahanti?
Asalaamu calaykum.
Qolada afka duuban.
Muudkii gal walaalahay, waa idin salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Calaykum salaam.
Haliyey qaran, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen macan. Dhammaan eheladou ka tega sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen taxsiida noo taalaa, wallaahi waan ka qiiroonay. Malay maqlaa Samiir akhuya?
Aad iyo aad lagu maqlaa adeerta, aad lagu maqlaa.
Si fiican aa lagu maqlaa, ku soco.
Marka Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aad baa loo maqlaa.
Ooyinna ma naqa doonto, yacni aarkiisa insha Allah biidnillaahi kariim. Ma naqa doonto wax social media bis looga hadlo, waxay naqa doontaa wax gacan iyo af iyo maal iyo wax walba aan ku tarno insha Allah biidnillaahi kariim. Waana iska xuray doonaa. Waxaan idiin sheegaa cadowga beriga wiilkaas dileen oo halyaayiga ahaay, midka biri noogu jirana inay la dilaayo, laakiin waa inaan ka dhiidhinaa biidnillaahi kariim. Ooyin iyo taxsiyo ma naqa doonto, ad adeeg waa inaan ka qaadnaa. Waana insha Allah magaciisa inuu meel weyn tagaa biidnillaahi kariim. Taalooyin lagu xasuusto, halgamaay lagu xasuusto inuu noqdo maahane, inaa ooyin aa ku jawaabna ma noqon doonto biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo leeyahay.
Iyo aas Iyo aas qaran in loo dhigo.
Iyo aas qaran in loo dhigo, waana loo dhigi doonaa, wuuna astaahilaa. Meel walba aan joognana waan ka damqana maanta. Qof walba oo Soomaaliya oo damqinaa, khaasatan dadka oo famil ahaan u ahay iyo wuxuu Muqdisho ka sameynaya iyo hadaladiisa dadka dhegeysteynuna aad u damqiyaa, oo aniga aan ka mid aho, idinka dhan aa ka wada mid tihiin. Markayna lillahi waa inna raajicuun. Geerida xaq waaya leenaa, laakiin kala xanuun badan waa midda noogu xanuun badneed. Ma malaysanaynin hal saac oo subaxnimo meeshaasaa qabsada asagoo dhahayo loo hambalyeynayo haddana meedkiisa. Laakiin wax weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ka weyn oo kun fayakuuna kum ah. Laakiin insha Allah ooyin ma naqon doonto biidnillahi kariim. Farxaan Qaroole walaalahay waana idin siinaa insha Allah. Haddee dad kale meesha joogaana waa ugu deganaa.
Maya.
Maasha Allah.
Intaasayba maa qofba maalintii waa mogta. Qof waxaa waaye maa way qoran tahay waqtiga. Wiilkan intaas maalintaas u qorneyd inuu geeriyoodo, laakiin in laga hortago aa muhiim ah, in dadkan la iska
Aad iyo Hadafkan ay
Koolaa isoo galay Samiirow, koola isoo
celiyo aa muhiim ah, ma fahantay?
Ayaa
Wallaahi dadka in lagu jihaado waa dadkan islaamka dhammaynayo, masaakiimiinta dhammaynayo, dadka halgeeyaasha dhammaynayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma fahantay?
Kullu nafsi saaliqatul mowt. Koley daba naf kasta maalinkeeda dhimanaysaa insha Allah. Marka qabrigiisa Allah u nuuriyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Sakaraadka waa dhaafee, su-aasha Allah u fududeeyo, qabrigiisa waasa Allah u dhigo. Walaalkii qaaliya waa ka xumahay 1001 jeer. Geeriduna waa xaq. Sabri iimaan Allah naga sii dhammaanteen walaalihii qaaliya.
Maasha Allah. Hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, waa geesi. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si wada jir ah oo midaysan oo Ilaahay kuma sama diiday hal aanan la dhehaynin macnaha jufa hebel waay iyo qabiil hebel waa aanan la dhehayn. Hawiye akoon Hawiyaan samaysanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wixii Farxaan shirqoolana oo Farxaan ku
Aan ku garab istaagayna dadkeena, aan ku garab istaagayna insha Allah.
Wixii Farxaan shirqoolay waxaan leenahay Ilaahay calaamada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee kuwa aragta Allah kaa soo bixiyaa leenahay. Wixii oo u fududeeyey in lala dilo calaamad degdeg ee ummadda Soomaaliyeed kuwa aqoonsata Allah kaa soo bixiyaa leenahay.
Qof walbo waa la diiwaan gelinaa insha Allahu tacaala. Qabiilkaa rabta ahaw. Waxaan sameynaynaa diiwaangelinaan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Diiwaangelintaasna waxaan u sameynaynaa Hawiye oo dhan. Waxaana ku garab istaagaynaa insha Allahu tacaala dadka nala dhashay ee dagaalka ku jiro ee maalin walba Ilaahay kuma sama diiday u taagan qoraxda inay dalka difaacaan ee dalka xoreeyaan u taagan insha Allahu tacaala si toosa inaan u garab istaagno insha Allah.
War gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaala haddii la dhaho sanduuq sameeye, waa nin daacad ah, waa ninka go'an tahay wadaniyanimada, waa ninaan xoolo islaameed cunin. Ninkaas keliya haddii la dhaho sanduuq sameeye ee magaalada Muqdisho albaabada iskugu dhuf waxbarashadii wax walbo wadanka dagaal ha aado, intaas le waa ma fahamtay codka shacabka uu gaaro.
Cid walbo oo diyaar u ah waa la qoraa insha Allahu tacaala. Cid walbo oo inay
Aniga nabarkow
Soomaaliya
inay garab istaagto.
diyaaraan ka ahay, diyaaraan ahay, diyaar.
Soomaaliya oo dhan leh.
Maasha Allah.
Soomaaliya oo dhan way imaanaysaa, laakiin hadda anagoo dagaalku nagu socdaa, ma fahamtay, dahwiye nahay annaga oo nagu socdaa dagaalka Soomaaliya oo dhanna way gaaraysaa insha Allah.
Maasha Allah. Ma wallah. Umu Yuusuf, maasha Allah, Queen of Hirshabeelle, maasha Allah, waa gabar geesiyad ah, jecel dadkeeda inay garab istaagto. Waxaa la rabaa dhammaantiin sidaasoo kale inaad naqataan, aad dadkiina aad garab istaagtaan. Macnaha Ilaahay kuma sama diiday ciidamada dagaalka ku jiro aad garabkooda istaagtaan. Dadka waxaa waa Ilaahay kuma sama dhalinyaro badanoo waxaa jirto af iyo idin ku taageerta, garab istaagta. Dhallinyaradaasaa la rabaa. Qof walba oo Soomaaliya oo macnaha xureynta dalka raalli ka ah ee ku faraxsan dalka in la xoreeyo insha Allahu tacaala si toos ah u garab
Annaga reer Muqdisho cambaareena reer Muqdisho waa inay ganacsiyada xiraan, waa inay iskuulada xiraan, waa inay jaamacadaha xiraan, ee dhalinyarada dhan ay soo baxaan, ma fahamtay? Intaasaa leenahay.
Dad badanaa Koolka saaran waa idin jeedaa. Dadka koolka saaran sawirka macnaha geesigan soo qaata insha Allahu tacaala si wada jir ah aan tacsideena gudano. Raalli naqda.
Taxsiidooda gutaan, laakiin hadalka muhiimka ah ka jiifanaynin Samiir in adeer macaan qof la arko oo qolkan joogta hadda 90 qofood oo qolkan saaran.
Ani waxaan leeyahay
Waxaan leeyahay ilma adeerow, akoomo noo sameeya, geemamka waa dheeshaan. Maanta haddii aa $100 haysid, haddaa 50 haysid, haddaa waxaa haysid, waxay noqonaya. Laakiin ani keliya maanta haddaa dhahanba 100 amba 200 waxay tiraysa male, ma fahmay?
Wax ma tiri war hal doolar Min $1 hadaa gurida wax weyn noqonaysaa.
Gacmaha geed ku gooyaan. Hal dollar ha ku ahaato, Laakiin dhiirigelinay u tahay ciidamada dariiska noo wadaan oo dalkeena sifeenayaan oo cadowga naga bargoynayaan. Aan garab istaagno dowladda keliya yaana ugu simin akoomaha ay ka sugayaan ee annakana aan garab istaagno wax walba u awoodnahay. Soomaaliya waa ismaqleynaa, khaasatan reer Muqdisho, dadka Muqdisho kasoo jeedow, khaasatan dadka goboladooda ay haystaan Al-Shabaabow, khaasatan dadka geesiyaasha maalin kasta laga dilaayo, waa ismaqleynaa. Yani maanta kiilo sokor haddaa xirto, maanta Muqdisho dukaanka kule kiilo sokor hadday xirto walaxay u tartaa.
Anaga waxaa leeyahay Galmudugna dagaalkaa istaajiseen waa inaa fasaxdaan. Hirshabeellena waa inay dagaalantaa Samiiro. Hirshabelle way fadhisaa, Galmudugna way fadhisaa, cadowgana way
Ma hadda dagaalka waa geli rabaa, dagaalka waa wada hadda waa bilaabeen macnaha qabanqaabadii odayaashii macnaha dhaqanka xataa waa fasaxeen dagaalka haddaa la aadi rabaa. Raalli naqda waxaa saaran afar qofood camala koolka saaran qofkii macnaha sawirka macnaha Ilaahay kuma farxan.
Anaa u deganaya in adeer macaan, anaa u deganaya.
Ma iska saarnaaw adiga, iska saarnaaw, iska saarnaaw. Waxaa tahay gabar dhiig badan, waxaa tahay gabar dadkeeda garab iyo gaashaan u ahaa tahay, maasha Allah. Gabdhaha adoo kalena waa loo baahan yahay, gabdhaha geesiyaasha ah oo dadkooda Ilaahay kuma samadiida inay garab istaagaan jecel. Taada kale sawirada soo saarta, sawirka macnaha Ilaahay kuma samadi geesigan Hawiye ka dhintay oo Soomaali ka dhintay oo qabiil walba ka dhintay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaga waxaa leenahay Si toosa akoon ha noogu sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaalay ayaa codkeena gaarsiinaynaa, ma fahamtid?
Sawirkiisa insha Allahu tacaala soo saarta. Maya hadda kabacdi waxaa waaye akoomana samaysanaynaa insha Allahu tacaala. Inta raalli ka ah insha Allahu tacaala ha soo diyaar garowdo.
Haa, maya, wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, maydada hoos ka soo qoray wiilkan Soomaali oo dhan oo ka dhintay, ma fahamtid?
Magacyadooda qoraynaa.
Laakiin annaga waxaan ka hadloonaa halyeeyada kaloo naga dhima doono haddaa beesha Hawiye nahay. Dagaalka anagoo nagu socdaa, xumaan ma jirto, Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaaliya leh, ma fahamtid?
Soo dhawow adeer macaan.
Aan dhawaay, maasha Allah. Qaali Qordheer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaalahayga.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Jimco wanaagsan walaalayaal macaan.
Calaykum salaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayga subxaana qaadirka maalintiisay ahaatay isagii inta la dhimataba, askariga ilaalinayay Farxaan iyo wariyihii daba socdaba iyo inta muslimoo dhimatay maantoo jimcaa, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Geesi gibilkay ku yaalaa maanta god la dhigaye, geesi gibilkayga ku yaalaa god maanta la dhigay.
Yaa go'doonaan ku jirnaa reer Muqdisho, nin walboo geesiya maanta in qabyaalad loo raaco oo qolol inta lasoo furto bababababa, war afkaagaa qoyan looma hadlo. Maanta god galana waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofaan dhimanaynin malaha, geesanimo ku dhintay wiil yar oo orod badan oo xayi ah. War kii indhan noo ahba saasaa god loo dhigooyaa. Waa u jeediin, gabalkiinaa dhacay, gabalkiinaa dhacaye. Al-Shabaabow, korkiina ha isku soo kugaan leeyahay, ha isku soo kaduuto, gabalkiinaa dhacay. Waxaan leeyahay wiilkan gibilkeyga ku yaalo ee marxuunka ah ee gacanta ka gardaran dishay ee miinada dhulka loogu aasay, waxa waaye waktigiis intaanu ku ekaay Farxaan, Farxaan waktigiis intaanu ku ekaay. Qofaan waktigeeda dilinna ma dhiman karto. Waa inaan horta taas ogaanaa, Soomaali Maxamedey. Qofaana waktigeeda laanteeda soo dhicin, wallaahi inaana god la gelinin. Geeri waana wada sugee ee Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Geeri waana wada sugeehe, Ilaahay hanoo kala saqiro. Waxa waaye qofaan adduunkan loogu bishaareeyey inay ebedka joogayso, wallahi inayna jira ma jirto. Rasuulkeena Maxameda salawaatullaahi caleyga god galay. Waxa waaye ku qanca, geeridu way imaanaysaa. Yaan bahasha la qabyaaladeynin, yaan bahasha laysku baabi'inin. Dadka Hawiye, Hawiyow, raalli ahaada, dar Alla ku dega iyo diinta Nebi Maxamed. Inta foolxumada wado, inta baqbaqle oo afka ay qoyin u hadlayso, waxaan leeyahay maanta maalinlaa xuntaa la gaari doonaa. Stop garay hoogga iyo ba'aa dadka la dhex joogto, stop garay. Marka Samiir walaalkay macaan, adiga iyo asxaabtaada qolka joogto, inta gabdha ila saaran, inta fadhiso hoosba, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida xaq waaye, qofay dhaafayso ma laha, waktina laguma sheegine. Qaatumada Allaha noo sameeyo. Intaasaan uga baxaya. Qaatumada Allaha noo sameeyo. Qof aan geeri arkeyni ma laha. Waxaad ku dhama laheed, waxaad ku dhima laheed ma ogid, meeshaad ku dhima laheed ma ogid. War Ilaahay ha laga boqo. Ninkan waddankiisa u halgamaaye, dadka qabowga hadda iyo qoyaanka dhex fadhiyoo raba inay bahasha qabyaaladeeyaan, shartiina Allah idinku celsho. Ilaaha idin barye, shartiina Allah idinku celsho. Bahasha qabyaalad Markaa geesi gibilkayga ku yaalaa god la gelsha maanta, maalin ka qeyr badan oo dhimo lahayna Farxaan anigu uma jeedo, uma jeedo.
Amiin. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Maalintiisii ahayd Ilaahay u naxariisto.
Maalin ka qeyr badan oo dhimo lahay Farxaan uma jeedo, aniga uma jeedo. Ee nin walba qaatumada Allah u sameeya. Halow, halow, ismaqal ma jiraa?
Aamiin yaa rabbi, Aamiin.
Qaatumada nin walba waa maalin Jimcaha, saacatul ijaabaa jirto oo casr ilaa ay maqrib u dhexaysa. Ilaahay aan u noqono, Soomaali Maxamedey. Qofaa dhaafteen male, qofaa dhaafteen male. Madax dhaafi maysiin oo shacab dhaafi maysiin oo qofka qoorta idin soo taaga oo kawaa ka siinaysiin oo abwaanka balaaye baktiya usoo qoraysiin. War qof ka fiican maba dhaaftiinbo, masiiboo dhana hubantiine. Ilaahay u noqda, saacatal ijaabadaan ka faa'iidaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.